Aynu ku bilownay sidaad hordhici barnaamijkaba ku maqlayseen, mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ka digeen faragelin ay sheegeen inay kaga imaanayso magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay sheegeen in xoogag shisheeye ay gadaal ka riixayaan. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ay shaaciyeen in maamulkaasi ay ka goosteen oo ay haatan maamul ahaan hoos tagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo BBC da la soo xiriiray ayaa sheegay in ciddii culays lagu saaro in ay Jubbaland ka tagto ay xor u tahay, balse mas-uulkii maamulkooda ka tirsan oo shaqada ka tagaa ay bedelayaan oo cid kale ay xilkaasi u dhiibanayaan. Waxaana uu u warramay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin BBC. Horta aniga aaga Balaxa waan joogaa, gobolka Gedo. Waxaan ka hadlay rabay xaalada aan ka baqay inay dadka deegaanka nabadgelyo xumo iyo kala qaybsanaan iyo midnimadoodu baabi'iyaan, shabaabkana dib u qabsado oo qasab faragelin ah oo ay ka wada dowladda federaalka iyo xoogo kale kaashanayso. Bal inaan dadka kaga digo caqabadaha iyo dhibaatooyinka ku wajahan waxa ay keeni karaan iyo talada aan siin lahaa inaan u mariyo BBC da.
Marka taa ma la is oran karaa deegaankii lagaa soo doortay ee aad ka soo jeeday ayaad tegi leedahay, dadkiina ood hor fadhiisan weysay oo idaacadda inaad ka hashaad rabtaa?
Maya, taa maaha. Deegaankan in laga soo doortay waa joogaa, waana kormeer baan ku ahayn anigii wasiiraan hogaaminaya waayadanba gobolka. Meelaha dhimanna waanu tegaynaa, laakiin haddii dadkaanu matelna ma aha dadka unaan ishor fadhiisan karnee. Dadka miyi iyo magaalaba waa ku nool yihiin, guda iyo dibadba waa joogaan, meel walba ay ku nool yihiin. Marka waxa un gaarsiin karo loo adeegsan karo waa saxaafadda weeye. Marka taa weeye, ma aha intaan is arki karna waa is aragnay.
Laakiin warka rasmiga oo aan hayno waxaa weeyaan inaad magaalada Mandheera joogtid oo halkaas aad ku xayiran tahay oo aad u socotay degmooyinkan waqooyiga Gado, mudaharaad lagaala hor yimid oo tala gacantii ay ka baxday.
Ma taa waa ka gudisanta Caga Yara. Runtii caqabad way jirtaa deegaanka ka jirta oo aan kaga baqnay inay dhibaato dhaliso. Midaasna ma aha mid dadka deegaanka annaga ay nagaga hor imaadsan yihiin. Dadka deegaanka shalay ma ayna dhalan, 2 wiil ka hore waad fiirinaysaa taageeradooda iyo hamigooda iyo siday systemkooda u difaacanayeen. Waxa maanta ku cusub waa faragelin banaanka kaga timid oo ayagana afduub ku samaynayso, annagana dhibaato nagu keenayso. Taa ayaan annaga waxaanu samaynaynaa xeeladihii looga gudbi lahaa. Marka aniga messajkaan raba inaan gudbiyo waxaa weeyaan dadkaanu waa dad walaalo ah, midaysan, wada degan, hal maamul leh, horumar leh, ammaan leh. Wasiirka amniga ayaa si khalada loo afduubay. Kadibna annaga waxaanu ka fikirayna waxay ahayd in wasiirka ciddii afduubtay sida looga soo sii dayn lahaa aanu maaragtay ka wada hadalno, wax walbana base looga dhigo.
Madaxweynaha Jubbaland dhowaan wuxuu sheegay in waxa Gada ka socda aan laga aamusi karin. Adigana haatan waxaad leedahay dadkii baan fariin hawada u marinayaa. Marka maxay tahay tallaabada aad qaadaysaan? Ma weerar baad qaadaysaan oo xoog baad kusoo ceshanaysaan degmooyinkan inka go'ay?
Maya, horta ma jirto annaga degmooyin naga go'ay iyo dad naga go'ay midna ma jirto. Warxumo tashiilka iyo baraha bulshada oo aan oran karno sanadahan waa sanadihii ugu badnaa been la dhiirigeliyo oo dhaqaalo lagu bixiyo dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajona lagu soo xasuusan doono.
Deegaanka aad kasoo jeedaad tegi laadahay oo Beled Xaawo iyo Luuq iyo Doolow baad tegi laadahay.
Waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan, maya, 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 dhegeyso, Luuq iyo Doolow iyo Bulaxa aniga waa joogaa waana tegayaaye. Waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan faragelinta Muqdisho ka socoto oo xoogaga shisheeya dhabarka kasoo taabanayso dadkan inaan kaga digno, ay si midaysan uga hortagaan, midnimadoodina aan la baabiinin, maantana aan qoloqolo loo celinin.
Dhowr jeer waxaad ku celcelisay in faragelin lagu hayo degmooyinkaas aan haatan sheegaynay, laakiin ciidamadii waxay ku biireen dowladda Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo, guddoomiyaashii degmadii baa ku biiray, adaa lagugu mudaharaaday. Waxaasoo dhan idinma muuqdaan miya? Waxaad taagantihiin keliya dowladdii baa faragelin ku hayso.
Caga yar, horta annaga shacab lagu mudaaharaaday ma jiro. Horta Soomaaliya waa hal dowlad oo federaal, in dadka la khalda lama rabo. Annagana dowlad kale ma nihin, halkaa dowladaan wadanahay. Xeer baa jira. Ninka xoogga dalka noqonayo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqonayo, deegaan kasta ha joogo. Kismaayuu nala joogaa, Dhoobley buu nala joogaa, Baardheer buu joogaa, Garbahaarey buu joogaa, Buurri buu joogaa, Balxa buu joogi karaa, Luuq buu joogi karaa, Doolow buu joogi karaa. Waa nin iyo khayaarkiis. Ninka xoogga dalka Soomaaliyeed noqonayo, cidda xoogga dalka Soomaaliyeed deegaankan ka qorayso oo ku dhiirigelinaysana waa ku ammaanayna, waana soo dhaweynayna. Maamulada waxaa weeyaan waa stateka yaa iskale, waa nidaam dastuuri ah. Hal warqad iyo hal qof oo u riboor gareyn kara wasaaradda arrimaha gudaha federaalka hadday dhacdana waa Soomaaliya oo federaalka ka noqotay oo u noqotay dowlad dhexe u noqotay. Taana Soomaaliya mayna qaadan.
Maamulkii shalay idinla shaqaynayay ee aad ogoleedeen hadday ra'yigiinii diideen oo inka tageen, ma xoog baad rabtaan inaad wax ku qabataan?
Maamulka shalay annaga mandate-ka siinay uu nagula shaqaynayay, maantana qofka ka taga federaalku shaqo ka doolanaya, mid kalean mandate siinayna deegaanka u shaqeeya, waana sharciga iyo dastuurka dalka u degsan weeye. Taas ma aha wax xoog iyo midna ma ahana, waa nidaam iyo sharci degsan oo la raacayo.
Magaalooyinka aad maamushaan sida muuqato qaar baa haatan maamulkoodii tegayo, ama sidaad sheegaysid ha la cadaadiyo ama go'aan iyaga ha gaaraan. Magaalada Kismaayo waxaan ognahay in maciishadii ay sare u kacday. Maxaa xala marka?
Halka waxaa weeyaan in magaalooyinkii iyo dadka la dejiyo, ninkii la barashargeliyo nidaamkan ka tegayo uu ka tago, ninka kale oo matali lahaana uu ummadda yimaado, ummadda aan la jahwareerinin, xeerarka iyo shuruucda dalka u degan in lagu dhex shaqeeyo oo lagu dhaqmo weeyo. Mas'uuliyaddaas way mas'uuliyaddan gobolka u soo aadnay u joogna.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, oo qadka telefoonka ugu warramayay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare.